Habeenkii lixaad ayay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool u tahay oo ay bannaanka yaallaan meydadka dad shacaba oo aan waxba galabsan, ayna dileen si bareer ah ciidanka Somaliland. Maanta oo keliya tirada dhimashada dadka shacabka ayaa kor u dhaaftay shan qof oo ahaa dhallinyaro si nabadgelyaah u bannaanbaxayay, kuwaas oo dalbanaya inay Somaliland ka baxda Sool kadib dilal qorshaysan oo socday 14kii sane ee lasoo dhaafay, xalna loo waayay. Maamulka Somaliland ayaa go'aansaday in xalka keliya ee xaalka Laascano lagu wajaho uu noqdo in la caburiyo bulshada lagana hortago kacdoon dadweyne. Laakiin dhallinyaro isugu jirta rag iyo dumar ayaa diidan uu hoggaansanaanta amarkaas, waxayna jidadka ku soo bandhigayaan dareenkooda. In dad shacaba oo aan humaysnayn loo adeegsado hub oo la dilo waxa ay ka dhigan tahay mid ka mida dembiyada ka dhanka xuquuqda aadanaha. Somaliland ayaa marar badan hore u sheegtay in lagula kacay gaboodfallo ka dhana bini'aadantinimada, laakiin ficilada hadda laga diiwaangelinaya Laascaanood ayaa muujinaya dembi dagaal oo jooga xilligan casriga ah. Culimmada diinta ee magaalada Laascaanood ayaa maanta ku dhiiriday inay si cad u sheegaan in la gaaray xilligii Somaliland ay ka bixi lahayd Sool. Qaarkood ayaana si toosa u bayaamiyey in waxgal iyo culummo u dhalatay magaaladan oo horey loo dilay ay sababsadeen inay marar badan ka hadleen dilka haldoorka bulshada iyo in laga tashada cidda maamulaysa gobolka Sool. Hadalka culimmada ee maanta wixii ka dambeeyey magaalada xaaladdeeda ayaa isbeddeshay. Mudaharaadyada ayaa sii kordhiyey. Ciidanka Somaliland ayaa weeraray mid ka mid a masaajida ay culammadu hadalka ka jeediyeen, iyaga oo dilay mid ka mid ah culummada iyo haldoorka bulshada gobolka Sool oo dhowaan dib ugu laabtay Laascaanood. Somaliland waxa ay geysanaysaa gaboodfalle bini'aadantinimo. Dadka ayaa u dhimanaya rasaas iyo toogasho toos ah. Dad aan qaan gaarin ayaa xabad lala beegsaday. Caburin iyo aragtida oo la diido ayaa lagu eedaynayaa inay durba bannaanka taallo, waana xaalad muujinaysa gaboodfal cal oo ka dhana xuquuqda aadanaha. Sidoo kale waxaa buuxa xabsiyada magaalada, qaybtood ayaa dadka looga daadgureeyey magaalooyin kale. Askar u badan milatari ayaa raafaya qof kasta oo ay arkaan. Ciidan gaara oo Somaliland looga yaqaano RRU ayaa iyana ka mida tuwa dadka beegsanaya. Dad gadoodsan oo u badan dhallinyaro ayaa meelaha qaar ciidamada durbe kala wareegay, walo ay muuqatay in Somaliland xalka ay u aragto isticmaalka awood ciidan. Magaalada ayaa xidhan maalintii shanaad iyo habeenkii lixaad oo caawa, waxaana magaalada ka socdo kacdoon bulsho oo u muuqda inuu isku beddelay iska caabin hubaysan. Baaqyo la diray. Dhacdada ugu weyn ee geeska maanta ka taagan waa Laascaano. Wax ka badan 10 war saxaafadeed ayaa laga hadlay arrinta Laascaanood. Rayidka yaan la dilin, dadka aragtidooda ha la tixgeliyo, Somaliland ha ka baxda Sool ayay ka siman yihiin, balse ma muuqato inay Somaliland ka jawaabayso dhammaan baaqyadaas. Dadka baaqa diray badankood waxa ay isweydiinayaan aamuska madaxda Soomaalida, gaar ahaanna marka laga hadlayo dhinaca Puntland oo ay madaxtooyadeedu aamus uga jawaabtay dhammaan dhacdo kasta oo Sool ka taagnay shantii maalmood ee lasoo dhaafay. Maxaa la gudban Somaliland? Indheergaradka ka baxsan dadka saamaynta ku leh arrinta Sool oo ay ugu horreeyaan madaxdii hore ee Soomaalida iyo siyaasiyiin kala duwan waxay qabaan in Somaliland ay ka baxda Laascanood, dadkaana loo dhaafo rabitaankooda. Lama yaqaano in Somaliland ay qaadanayso tallaabo ka bixi Sool, taasoo badan qabaan inay tahay tan ugu dambaysa oo imaanaysa. Ugu dambayn, weli waxaa la eegayaa go'aanka ay qaataan siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn oo weli warkoodu uusan ahayn mid cad ama muuqda marka laga tago baaqyada la soo saaray.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.